Tani hees waa dhaaftay, waa hees iyo bar iyo weliba madaafiic. Wax kaloo aan ku tilmaamo ma aqaani. Rabbi baa boqree cid u baahataba, Rabbi baa boqree cid u baahataba. Hobolada kooxda Waaberi ayaa soo qaaday hees dhigaha dadka Soomaaliyeed iyo qalbigooduba uu ku raaxaysanayo, taas oo muujinaysa awoodda iyo sidoo kale kartida Soomaalinimada. Heestan erayadeeda waxaa ka mid a kuwo aan innaba aan caadi ahayn, isla markaana wax lagu qiyaaso aan la arkin, waxaanay u dhigmaan madaafiicda marka la joogo goobta dagaalka la rido. Ereyadaas iyagoo caadi ah haddii aan ku akriyo, waxaa ka mid a: Ma adoo bukaa soo baaqayo, beejada Amxaar baadi doonayo, qarax iyo bambiyo baylah goobayo, ma Banaadir baa Rabbi baa boqree cid u baahata? Aan kugu celiyo mar kale: ma Banaadir baa Rabbi baa boqree cid u baahata? Absolutely, Banaadir cid ay u baahan tahay oo aan Alla ahayn ma jirto. Rabbi baa horay u boqray oo waxay u baahan tahay oo aan asaga ahayn ma jirto. Runtii heestani waxay u muuqataa inay jawaab u tahay hees habeenkii 26-ka Juun laga qaaday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, taas oo eryadeeda iyana ay ka mid ahaayeen: Muqdisho iyo Garawe iyo kuwa xantama waxaa igaga roon Amxaar, taas oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga gilgisheen. Malaayiin ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo xitaa qaarkood ay ku nool yihiin gobollada waqooyi ee dalka ayaa heestaasi ku tilmaamay mid aada iyo aada looga xumaado, islamarkaana ay tahay wax ceeb ku ah abwaan Soomaaliyeed inuu inta warqadii qalin uu qaato uu alifo ama uu curiyo erayo noocaasa. Sidoo kale waxa ay wax lala yaabo ama laga xumaado ku tilmaameen in dad sheeganayo mas-uuliyiin oo deegaan Soomaaliyeed madax ka ah inay dhegeystaan erayo noocaasa, iyaga oo sacabka u garaacaya kuna faraxsan oo dhoola caddaynaya Amxaar ayaa igaga wanaagsan qofka Soomaaliga ah ee Muqdisho iyo Garawe ku nool. Hase yeeshee kuwo kale oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga dhiidhiyey arrintaasi. Dadka sida weyn uga soo horjeestay arrintan isla markaana wax ka curiyey waxaa ka mid a abwaanka reer Hargeysa ee Sadiiq Burmad, sidoo kalena ah saxafi. Ninkaasi ereyadiisa waxaa ka mid ahaa: haddii shalay leesku dhacay, dad gobayhi kuma kala dhintaan, dhibaato kol soo martee, waxaas dhalashaa ka weyn. Wax walba oo dadka Soomaaliyeed kala gaara ama dhibaato kasta oo ku dhacda, runtii dhalashada ayaa ka weyn. Heestani waa hees iyo bar ah oo aada iyo aada dhegaha dadka Soomaaliyeed ay ugu raaxaysanayaan, waxaana ay ka mid tahay kuwa loogu dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda oo aynu bartanka kaga jirno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo ummadda reer Jabuuti oo maanta u dabaaldegaya iyana markay xornimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska 27-ka Juun. Mar kasta Jabuuti waxay u dabaaldegtaa maalinta xorriyadda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed ee reer Jabuuti ee aanu walaalaha nahay. Waxaan leenahay guuleysta, cadowgiinu ha jabo. Waa mahadsantihin saaxibayaal.